Somaliland Marwo Khadra Xaaji Geydh ayaa iyada oo ka wakiila marwada madaxweynaha Somaliland waxa ay shahaado sharaf guddoonsiisay Aamine Casayr Magan, oo la sheegay in shahaado sharaftan ay ku mutaysatay waxqabadkeeda, taasi oo ka mid a barayaasha wasaaradda waxbarashada Somaliland. Marwo Khadre Xaaji Geydh oo haweeneyda mutaysatay shahaadadeeda ka hadlaysay ayaa uga mahad celisay wakiilka Somaliland u fadhiya waddanka Australia oo hawshan agaasinkiisa lahaa, waxaana ay sheegtay in shahaadadan haweeneydani ay ku mutaysatay kaalinta firfircoon ay kaga jirto hawsha waxbarashada.
Aamina maanta waxay ku mudan tahay waa inan macalimad ahayd. Macalinkeygii baa halkaa fadhiya Aamina, iyadoo dadkay macalimiintu ahayd baa halkaa fadhiya. Hooyada waxbarataa sideedaba waa bulsho waxbaratay baa la idhahdaa, waayo hooyadu intaasoo awlaaday, hooyo walba guriga ay mas-uul ka tahay. Aabbu markuu subaxii baxo hooyada kusoo hadha, xataa hooyada shaqo tagtaana saacadday soo noqotay ilmahaygu ma qaldi karayo. Dee waxay arkaysaa wuxuu soo bartay oo buug cad iyo waxa ma tusi karayo, maa dad kasta hooyadu waa la soconaysaa. Marka taa waxaa lagu qiimeeya waa bulsho waxbaratay baa la idhahdaa. Macalimad markaa wax sii baraysaana ta gurigeega la fadhidaa bay noogna qiimaa leedahay, way kasii duwanaanaysaa. Marka waxaa leedahay dumarka maanta meel aada iyo aada u wanaagsan bay marayaan, laakiin taasoo madaxweyne way soo jireene, maxaa sababtaa keenay baa iyadoo ayaan anuu isleeyahay. Waxaan dareemi karayaa madaxweynaha waxaa dhabarkiisa fadhido, hareertiisa taagan gabadh aqoon-yahana, taas awgeed garan kartaa haweenka iyo sida wax u qabaneen u damqan kartana.
Wakiilka dowladda Somaliland u fadhiya waddanka Australia Sharmaake Falaax oo hawshan agaasinkeeda lahaa ayaa sheegay in haweeneydani ay mutaysatay shahaadadan kadib markii ay kaalin mugle ka muujisay dhinaca waxbarashada.
Anigu in muddo ahba waxaan fiirinayay oo aan ku dhex jiray bulshada oo aan eegayay sida howluhu u socdaan iyo sida wax kale yihiin. Waxa aan dareemay oo aan ogaaday Aamina, sida idinkoo ka dhawaajiseen, inay tahay qof run ahaantii wax kuloola oo tiir dhan oo dhisan oo qayb walba iyadoo gabadh xaasa oo haddana intaasba ka dhex shaqaynaysay waxbarashada, caafimaadka, diiwaangelintii, abaarihii, dhan kastaba mataqaan bulshada u adeegeysay. Taasna waxa weeye mid Ilaahay aan uga rajayno ama Ilahay dabcan uga baryayno inuu jasaayigeeda ka siiyo oo uu ku barakeeyo.
Madax, mas-uuliyiin, haween iyo marti sharaf kale oo munaasabadaasi ka soo qayb galay kana hadlay ayaa soo dhoweeyey shahaado sharaftan la guddoonsiiyey Aamine Casayr Magan, waxaana ay sheegeen in ay bogaadinayaan Aamine Casayr iyo ciddii soo agaasintay hawshan.